Ummadda Soomaaliyeed shimbirtii unbaa ka buubtay.
Cabsi baa.
Haa, qofkii arkaba indhaha buu hoos u rogay. Maanta shimbirtii baa soo noqotay. Axad dambe oo Al-Shabaab oo lagu arkay gudaha dalka Soomaaliya bishan bisheeda ma jirayso, insha Allahu tacaala. Waa halkii Faysal Cali Waraabe. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, guntiga dhiisha isaga dhiga. Qolo meeshana habacsanaan baa ka muuqata.
Kuwa?
Kismaayo iyo Jubbaland wixii la dhihi jiray.
Ko.
Waxaad moodaa dhibka ugu badan iyagu qabsan doonaa haddii ayna maanta ka hortegin oo ayna dab ku shidin oo Axmed Madoobe kursigan aad moodo inuu maaragtay hareeraha uun ku dhegan yahay, intuu ka soo kaco uusan dagaal aadin, Shabaab intay isugu yimaadaan isaga yaa isaga oo taagan barqo yaa indhihiisa yaa laga farmuloojin doonaa kursiga. Caqli aan kursiga ahayn ma laha odayga, soo mog. Waxaa la rabaa marka caqli intuu ku daro kursigana inuu gacantan ku haysto, gacantana inuu qoriga ku qaato, afkana dadka uu ka howlgeliyo, lugahana uu ciidanka ku maaragtay dhexgalo.
Marka ma inuu ciidankiisa hawlgeliya?
Meesha inuu dhex fadhiista ma aha, inuu meesha dhex fadhiisto. Macawisley ha kaxaysto oo maxaan ku idhahdaa gogaradley ha kaxaysto oo guud maxaan ku idhahdaa guudley ha kaxaysto oo ciidankiisii ha kaxaysto. Mid nin ka hub badan ma Ya buu hay ciidan ka badan buu haystaaba.
Wuxuu yidhi anigu macawisley ma baahni, ka waran?
Ciidanka Soomaaliya u jooga Ciidanka Soomaaliya u jooga iyo ka Axmed Madoobe u jooga way isla egyihiin hadduuna ka Axmed Madoobe badnayn.
Kiisaba ku filan baa leedahay.
Haddana yaa qasac moojo ma gaari karaan bil Ilaahay iraadadii. Yaa qasac dee ciidan 100,000 oo hal kursiga lagu waardeynayo wax uu macno aho uu yeelan hayaa ma jiro. Kursiguna xilli buu leeyahay, xilliga Ilaahay ugu talagalay unbuu dhaafi, inta kale wuu joogi. Cidina hadda kuma haysato.
Maxaad kula talin lahayd marka?
Laakiin waxaan leeyahay isaga ka kac fadhiga. Waxaan u dhaliilaya ee aan maaragtay ugu dheganahayba habdhaqankiisaan diidanahay ah iska fadhida.
Meesha lafta gare ka kacay waa
Dee habba muxuu sugayaaba? Meel la joogaba ma jirto. Maamulka keliya ee ceebeed haddana waa Jubbaland ee gobol dhan uu ka maqan yahay.
Iyo caasimadiisa maqan tahay.
Caasimadiisii maqan tahay. Waa maamul ceebeed wey, maamul fadeexo iyo weji maaragtay Soomaaliya oo dhanba ku ah ceeb wey Jubbaland marka xaqiiqda laga hadlahayo, sababtoo ah 12 sano waa maamulkii labaad ee Soomaaliya laga dhisay. 12 sano ma dhamaatay iyo wuxuu udhexeeya yaa Qasac Mooje iyo Cabdilla Biroole, intaasuu udhexeeya miyaa mise 13 sano intii madaxweyne soo maray dalka, Cabdullaahi Yuusuf ka soo bilow.
War Cabdullaahi Yuusuf soo gaadhin.
Muxuu ahaa hadee baal duurku ku jiray soo Kismaayo kulaala Siyaad Barre dabadii intii dalka soo martay oo dhan la soo shaqeeyey Axmed.
Waa kan.
Ya.
Marka shaar kala duwan buu kula shaqeynayay.
Kolba magac buu kula shaqeeyey.
Astaghfirullah.
Iyo kolba jeer. Marka waxaan leeyahay waxaad doonta kula shaqeeye, kuwa soo socdana kula shaqee. Ma dhibba looma arkaba, wuxuu doonaa kula shaqeeye, saasaaba lagu taageersan yahay, baan ku garab taagannahayba. Laakiin dalkan xoree oo dalkan difaac oo dadkan aad mas-uulka u tahay nin ku filan noqo, kursi la fil ha noqonina. Haddaad caqligaaga iyo cududaada Ya.
13 sano hadda qaban maxay tahay marka? 13 sano.
Hadduu iskumuna dayin 13-kaa sana, laakiin hadduu isku dayo wuu qaban karaa. Axmed Madoobe 50,000 oo ciidana wuu haystaa iyo 300 oo gaari oo tignika aniyaho. Ya.
Xagee yaalaan?
Ya, inta waxay dhooban yihiin aargada Kismaayo iyo Shiirkola. Shiirkola iyo aargada inta udhaxaysa Yay dhooban yihiin.
Yay dhooban yihiin.
Iyo meeshii maxay ahayd guriga martida miyaa la yidhaha? Dhulkaas oo dhan waa wada ciidan iyo wada bahalkii wey iyo gaari wey qabaal soo garan. Waxaa loo baahan yahay marka nin hogaamiyaa loo baahan yahay, hogaamiye kursigiisana difaacda, dadkiisa iyo deegaankiisana difaacda yaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay Axmed Maxamed Islaan, fadhigaagii waa la arkaya, socodkaagiina ha la arko iyo howlgalkaagii. 13 sano yaad halkaa fadhiday facaana laamiyo maanta waad aragtay Baydhabo marka dhexdeeda markaad marayso.
Su-aasha u dambaysa waaye, Axmed Madoobe kolley way gaadhaysaa fariintaasi, inuu dhegeystana waa rajaynaynaa.
Aadna hoo cadhoon.
Inuu qaadanayo karayna garanaynin. Su-aasha u dambaysa waxaa
Waxba nagama gelin annaga inuu qaatay inuusan qaadanin, inaan u sheegnaa muhiim ah.
Waaye, sax wey. Wadaadkii taliya shubaha shalay wuxuu yidhi baasha Hargeysa loo kaxay, xagga yaa loo soo kaxay.
Oo reer Hargeysa iska dhex arkay moogta, jinkana mar buu arkay Hargeysana.
Bal ka war hadalkaas.